Odayaasha meherka guddoomiyo, oday shaqo kuma lahan meherka, waa xaqa inantu leedahay. Qabiil baan shaqo ku lahayn, oo oday baan shaqo ku lahayn, oo sheikh baan shaqo ku lahayn. Maandhay naga yaray meherka waa la odhan karaa iyo walaalay, ayagaa iskale, nacam, laakiin ma dhicin karto in lagu xeertamo. Yaa ku yidhi meheraa xeer galaa? Nikaaxan laga yidhaha nikaaxu shiqaar buu isugu yimid. Shiqaar nikaax la yidhaah, nikaaxa shiqaarka la yidhaha ma garan. Gabadhaas gabadhayda guurso, taada ma ii guuri, mid walba mideeda kale farjigeeda uma ahra. Rasuulku waxau sheegay nikaaxaas inuu baatil yahay, aan waxna ka jirin. Maxaa yeelay middaan nin walba ninka kale waa laba oday waa dhaceen. Markii odaygu dhaco wuxuu rabaa inuu gabar yar helo sow xoogaa jirkiisa usoo laabto. Markaasuu gabar u dhalo 15 jir oo oday kaloo dhaca siinaya, asna 15 jir baa la siin. Mid walbana farjigeeda mahar looga dhigaya midka kale. Yacni oday soo meesha igama soo gelin. Waan uga digayaa dadka muslimiinta ah, weliba dadka gabdhaha dhalay, odayaasha dhacay oo ulaha ku tukubaya ha siinina gabdhaha da'da yar, mana la noolaan karaan, waana khayaannimo, waana mujrimnimo. Hadday ayadu doorato oo inta la khiyaar geliyo ay tiro waan la noolaan karaa, nacam. Laakiin odayaasha gabdhaha lagu qasbayo ama laleeyahay waan ku inkaaraya haddaan odaga guursan, war guurka aawo mawadda iyo raxma loogu talagalay. Gabadha nin la cayaartay rabtaa, haye waa inan yar. Markaasaa mid yani inantii ay dhashay ay ayada dhali karto, mid oo gabadhow dhala ayada dhali karta baa lagu dari. Markaasaa lagu ulayn oo lagu garaac, hadday diidana waa loo geey. Naagta ninku ma qabaa? Ma qabo. Dadka annagana waxa qaabdarrada u keenay naagaha, naagtu haddaysan ninka rabin guurku ma qaban karo. Soo garanaysaan? Sidaa darteed ilmihii waxay noqonayaan baba lama yaqaanba, meesha balaayaaba ka timidba. Haddii laysi sii farfargeliyo arrinta waa xumaan. Wiil yar baa leeyahy waa lagu siin. Aysh min hada? Waxaa arrintaas aad ugu ceebaysan dhallinyaradii xerta ahaan jirtay, habray guursan jireen, cilmiga ay bartaanna waxay dadka u gaarsiin waayeen habraha dartood. Saasay arrintu ahayd. Waxaas wax jira maaha, la iska ilaaliya waxa noocaas oo kalaa looma baahna. Ninkii haween guursaday ee intay dantooda ay ka gutay meherka kala tegey waa ninka dadka ugu daalimsan buu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Waxaa ku xiga wa rajulun istacmala rajulan fadahaba biujrati, nin nin ii shaqay ku yidhi ee markuu u shaqeeyey ujradiisii kala tegana waa acdamu dunuubi cinda allah. Dadka darawaliinta ay u shaqeeyaan iyo dadka maqaayadaha looga shaqeeyo iyo dadka wax loo qabto, dadka idiin shaqeeyo ujuradooda siiya, ninkii sii waaya acdamu dunuubi cinda Allahi buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Axadkii saddexaad waxa weeye wa aakharu yaqtulu daabatan cabasa, xayawaanka ilaahay neef ka mida qofkii cayaar u dilay, cabas iyo cayaar, ugaar buu dilay, bahal buu dilay, waa ku edabdarro u dilay. Bahal wax cuno oo dilayo ma ahayn, mid uu qala raba ma ahayn, mid kale ma ahayn, cayaar iyo edabdarro u dilay. Axadka noocaasana waa acdamu dunuubi cinda Allahi demba, saasuu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidkaas waa Xasan, Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray, Cabdullah bin Cumar baa laga wariyey. Marka ninka muslimkaa xaqa laga doonaya muxuu noqday? Ha siiyo inanta uu qabo maharkeeda, ha ku dadaalo inuu gabadha maharkeeda siiyo, yaana laga khiyaanin dumarka maharka ay qabaan, maharka iska leeyihiin. Qadiyadda kale waxa weeye oo ninka laga rabaa, ha u diyaariyo inanta alaabtay ku noolaan laheed. Wax kastoo aqalka looga baahan yaha diyaariyo, alaabtii, firaaskii, wahaakada. Sawjkaa laga rabaa inanta shay intaa kamida la weydiin maayo. Xadiid baa jira Nisaa'i qorayo oo odhanaya rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu wax ka bixiyey alaabtii Faadimo loo dhigayey. Xadiidkaas ducfi baa ku sugan sida Albani sheegayo, laakiin xadiid Muslim ku sugan baa jira odhanaya rasuulka sal lla slam ku yidhi firaashun lirajuli wa firaashun liimra'ati wa firaashun lidayfi wa thaalithu lidayfi waraabicu lishaydaani. Halkaas waxaad ka garatay in firaash loo baahan yahay. Firaash waxaa iskale ninka, midna haweentiisa, midna martida, kan afraadna shaydaan baa iskale nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Oo looma baahna. Macnaha halkaa marka waxaa laga rabaa ninka meesha ay sawjadiisu ku noolaan laga diyaarsho, taasaa la doonayaa. Hadday isu kaa diiddo gabadha inta meherka sii weydo, waxay culimmada odhanayaan qaar ka mid a sida fuqahada oo kale, waxay odhanayaan ninku hadduu meherka gabadha bixin kari waayo oo ay ku tidhaahdo isuma kaa ogoli, ma ku dambaabayso. Sidaa culimmada agsarkooda ayaa qaba, waa inuu meherka bixin karaa. Hadduu awood u yeelan kari waayo, asay tiraa kaa sugan maayo ee adoon gacanta ii gelin aniga ima taaban kartid, waa khatar. Marka iska maslaxay walba. Waxaa la iska rabaa waa nafaqa. Nafaqada maqsuudka looga muraadayo waa waxay sawjadu u baahan tahay oo cunto ah, oo aratir ah, oo in loo adeego ah, oo daawo ah. Xataa hadday qaniyo tahay oo ay taajiradda dadka ugu xoolo badan tahay, ninkaa laga rabaa. Hadday iyadu ka cafido tira waxba kaama rabo, gaar weye. Walow kaanat qaniya, xooluhu ninka dusha ka saaran yihiin, nafaqada isagaa laga doonayaa.
Waa waajib bay ku tahay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiintaasay caddaynayaan. Rabbulciisa subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Wuxuu odhanaya: wacala almawluudi lahu risquhunna. Nimanka loo dhalay dushooda waxa ahaaday dumarka arratirkooda risqigooda. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Macruuf weliba arratirka iyo cuntada waxuu kari karayo. Maxaa marka loola jeedaa? Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira caleyhi risqu falyunfiq mima aataahu Allah. Ninka Ilaahay xoolo badan siiya wuxuu heli kara gabadha ha ku nafaqeeyo wasci, hadda ha u fududeeyo, laakiin yowan ciriiri. Ninkii Ilaahay ku ciriiriyo xoolahana waxuu heli kara waxa ka bixiyo, waxuusan ninku heli karin laguma qasbi karo. Culammadu waxay isku hayaan, ninku hadduu gabadha nafaqadeeda kari waayo isagoo dadaalaya, ma laga fasaqaya mase laga fasaqa maayo? Jamaahiiro culamada ka mid waxay dhaheen waa laga furayaa hadday u dulqaadan weyso. Waxay yidhahdeen culamada in badan oo kalena ma laga furi karayo, sida aqwaal ay xanaabiladu leedahay. Maxaa dhacay? Asxaabu rasuuliillah fakri nin naag looga furay lama sheegin bay yidhahdeen. Halkaasay la aadeen, nin looga furay lama sheegin, waana la ogyahay inaan rag ka mid aqaladooda dab laga soo shidi jirin. Marka say ku dhicin kartaa bay leeyihiin. Adigu halkaas muran baa ka jira culamada dhexdooda. Nafaqada ninkay waajib ku tahay gabadha ha nafaqeeyo. Xadiid Muslim ku sugan nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam: walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Dumarku waxay dushiina ku leeyihiin risqigooda, arratirkooda. Risqi marka lagu leeyahay wax alla waxa lagu noolaada ayaa la yidhaahdaa. Arratirka waxaa loola jeedaa ceebteeda qari, dharka la xiri lahayna waa loola jeedaa. Inanta ceebteeda bannaanka ku sheeg sheegi looma baahna. Rasuulka adilo saxiixa ayaa ku sugan, ninka sawjadiisa u taga ee jamaac ugu tegey ee meelaha uga sheekeeya dameer dameer suuqa ku boodoo la mid yahay. Haye, rag waxa waaweyn baad arkaysaa oo kugu odhanaya saasaan yeelnaa, oo ka sheekaynaya marka dumarkii raggu isu tagaan waxa la sameeyo. Waxaa jirta mar la isu tegayo keesihebe la sameeyo, magacbay ku sheegaya. Hadda magacyo aanay sheegi karin baa jira. Odayaasha qaarkood ma xishoodaan markay saxda iyo turubka cayaarayaan. Islaanteeda markaa u tegaya saasay tiri iyo saasay igula hadashay. Laa ilaaha ilaa anta ya rabbi. War isu xishooda. Waxaa rasuulku uu ka deeriyey sala allahu alay wasalam, waana dadka kuwa ugu akhlaaqda xun waa dadka noocaas. Ninka sawjadiisa inuu ka sheekeeyo maaha waxyaalaha noocaas oo kalea, waa inuu qariyaa. Arratirkeeday ka mid tahay astur gabadhaada, saasaa la doonayaa. Sawjadaada waa arratirkaaga, waa inaad asturtaa, wax badanna waa inaad ugu dulqaadataa. Maxaa yeelay waxay kaa haysaa dab badan, dhowr dab bay islaantu kaa haydaa. Shahwadaadu dab weeye, ayadaa haysa. Ilmahaagu dab weeye, ayadaa haysa. Aqalka ka shaqayntiisa iyo waxqabashadiisu waa dab, ayadaa haysa. Intaas ayadoo kaa haydaad hadalkeeda u dulqaadan kari lahda in yar. Midda kale, garta dumarka shiddo weyn baa ku furan oo Ilaahay ugu talagalay. Sidaa darteed baa wasiirnimada, maamulka dowladda, jihaadka iyo shaqooyin badan Ilaahay ka reebay. Waayo qof caloosheeda ilma lagu samaynayo khatar weeye. 24-ka shay ilma ku ooyayaan dhib badan weeye. Dhiigga xaydka isbeddelka ku dhacaya dhibka uu leeyahay waa dhib qariib ah, ilaa ay culammada islaamku yidhahdaan maskaxdeedu aad caadi uma ahan markii dhiigga xaydka qabto gabadho. Haye, waxaa jirta hadal ay og tahay inuu qaldan yahay oo aysan iska reebi karin oy kugu dhahayso ama si caraaya kula hadlayso xanaaga. Waxaad isleedahay war maanta qofka maxaa ku dha, maxaad ka bixiday? Waxba ilaa kama aadan bidin, ayadaa mashi kale ku shidan yahay, markaas aadna mid kale ugu sii daraysaa. Markii la wada caytamo laysku eriyey maxaa ka yimid? Nin iyo naag isqabaa col iyo nabad midna ma ahanaad maqlaysaa. Haddaadna col iyo nabad midna ahayn maxaad isu dhinac jiifataan? Haye, war Allaha laga boqo subxaana wa tacaala, waxyaalahaasoo kale looma baahna. Rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: xaqu lmar'ati cala zawji, haweentu xaqa ninka ay ku leedahay waxa weeye an yudcimaha idaa dacima wa yaksuwaha ida iktasiya, waa inuu quudiya markuu wax cunayo. Macnaha waa inaysan ayaduna gaajaysnayn, isna uusan dhergin. Arratir waa inuu u labisaa markuu labisanayo. Waxaa laga wadaa waa inuusan 10 shaati isku bedelin, ayadana baati la galay 78kii bay haysataa. Haye, wax kale ma qabto, isagana maalin walba suud buu xirtaa. Rag badan waa la yaabe, niman badan baan jiro naagahooda dhar u gadi karin, xooluhuna ka bateen, waxay ula jeedaan kaala adigu garo, ma awoodaan inay u gadaan ama ay dhahaan hoo wax ku soo gado. Waa rag dhan, alla waana ma magacaabin, qaar baan garan be. War isu xishooda oo Rabbi laga baqo subxaana wa tacaala. Haweenkiina arratir u gada oo ku filaada dumarkiina. Waxaad heli karin waa maba aad heli kartid, laakiin wanaajiya dumarka, saasaa loo baahan yahay. Waxuu rasuulku yidhi: walaa yasrib ilwajhi, wejiga yousan ku dhifanin ninku gabadha. Aadde alla hadday dhacdo inuu wax oon ku dhifa tego, yousan wejiga ku dhifanin. Dhamanaanada wejiga looga bilaabaa. Waxuu rasuulku yidhi: walaa yuqabbix, foolkaagaa madow, foolyadikaano, yacni nimankii ahaa fajiisaha oo ka haray Talyaaniga hadalladoodii yuu kula hadlin gabadha. Odayaasha Talyaaniga oo dhan foolyadikaanay dumarka ku yidhaahdeen. Dabeecad badana dumarka la nool, naag foolyadikaano maalin walba lagu odhanayo.
Wafankuula wafafo, subxaanaka ya war rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Waxaa dumarka laguma dhihi karo waa haweentaadii, waa maxay waxaas? Hadalba hadalkuu ka macaan in lagu yidhaha la doonayaa. Walaa yuqabix, waxuu rasuulku yidhi walaa yahjur ila fi lbeyt. Haddaad isku xumaataan aqalka meelaan hawga haajirin, macnaa aqalka dhinac ka seexo, laakiin hotel ha kiraysanin. Saasuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Looma baahna qadiyadda noocaas inay dhacdo. Xadiidka isaga waa xadiid saxiixa, waxaana soo saara Dabaraani, Mucjam alkabiir buu ku qoraya, Xaakim. Duruqdiisa marka la jamciyo waa xadiid saxiixa. Waxaa lagu diidayaa inaad haweenta aad qabtid dib u geysatid wax oon. Ha laga fiirsado arrimaha. Ragga muslimiinta oo Rabbigiin ka cabsada, waxay dumarkiina wanaagsanaanayaan markaad adinku wanaajidaan. Wanaajiya dumarkaad qabtaan oo rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Xuquuqda nafaqada marka laga sheekaynayo, nafaqada waxay haweentu murataa guurka la isguursada markuu saxiix yahay oon caqadku baadil ahayn, markay haweentu ninkeeda ninka u sallimta nafteeda oysan isu diidin, in laysku istimtaaca markay suuragal tahay oo istimtaacu suuragal yahay. Farjiga hadday radqi ka qabto oo sooxi wax ku yaalliin oo aan waxba la isla haween laga dhigan karin, mawduuc waa isbedelaya, wax kalaa imaanaya meesha. Istimtaac waa inuu suuro gala oy naagtu ehel u tahay in lagu istimtaaco, markaasay nafaqa yeelanaysa. Laakiin waxba maaha meesha, waxba ma jiraan taas. Kale waa inaysan ka reebtoonaanin wax kastoo ninka doonayo oo sharcigu ogol yahay. Meel walba ou yidhahda ii raacna waa inay u raacdaa, taasaa laga dooni. Labadooduna waa inay istimtaac ehel u yihiin oo ay wax iska qaban karaan. Laakiin inaan isaga waxba qaban karin oo aan islaamba wuxuu ku tegi kara la arag, iyo islaanaan ayaduna haweennimo uba samaysnayn oo amaakintii loogu talagalay ay eber yihiin, hadda maxay nafaqa ay siiyaan? Ma isfiirfiirsiga cunto la isku siinayaa? Ama meesha waxba ma waajibaya. Markaa waxyaala waxaa la doonaya xuquuqda ay ku timaado in la helo. Xuquuqdaas waa midii laga doonayay ninka xagga maalka ku saabsaneed. Xagga maalka kayrkiis waxaa la doonayaa ninku inuu gabadha macaamilkeeda wanaajiyo. Waxuu rabbi qur-aanka ku yidhi wacaashiruuhunna bilmacruufi, dumarka wanaag kula mucaamalooda, si fiican u dhaqa. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. U fiirsa hadalka Ilaahay. Haddaad kahataan buu Alla yidhi, waa haddii xoogaa gabadha dabeecaddeeda ay si kugu tahay xoogaa ama midabkeeda usan aad kuu cajab gelin, ku sabra, macnaha ayaa meesha ku jira. Maxaa yeele waxaa la arkaa wax aad kahateen Ilaahay inuu khayr badan idin geliyo, awlaad barakaysan oo khayr badan in Alla kaa siiyo subxaana wa tacaala. Marka haddii wax oon aad ku kahato gabadha aad ku aragtid, sabar baa lagu leeyahay, wanaaji. Facasaa an takrahu shayan wayajcal allahu fiihi khayran kasiira, khayr badan buu Alla ku yeelaya inuu idin yeelaa la arkaa subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu alay wasalam markuu mucaamilka ka sheekeynaya wuxuu xadiid ku yidhi Tirmidi iyo Ibni Maaja ku sugan oo saxiixa: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Nimankiina waxa ugu khayr badan ninka dumarka ugu wanaaji og, aniguna ninka dumarka idinkugu wanaaji og baan ahaa buu yidhi sala allahu alay wasalam. Ninka idinkugu wanaaji og baan yidhi haweenka. Raggana waxa ugu khayr badan ninka dumarka ugu dhaqaalay og, dhaqaaleeya dumarka. Sidaasuu leeyahay sala allahu alay wasalam. Wanaajiya, ninka idinkugu wanaaji og baa idinkugu khayr badan. Haddaad nin haweentiisa la tirsanaya aragtid oo la eryaya oo ragga horta ku canaananaya oo ragga hortiisa wax uga sheegaya oo ragga hortiisa isku xanaajinaya, kaasu nin maahan, waa ardal akhas ah, doqon dulli ah weeyaan. Wax gabar la siiyana ma astaahilo. Waxaan maqli jiray kaas wax gabar la siiya ma astaahilo, bakti uu cunayey, bakti cunuhu kaas weeyaan. Markay dadki nimankii Soomaalida oo dhan bakti cunayaal bay isugu soo noqdeen, naagay la tirsadaan, way la guryamaan. Haddii kale markay hadal ku soo celiyo feer baa lagu bilaabaaba. Gobollada qaarkood waa la tumaan, maanaad adoo bilcaana war igu soo celine waa ku taalaabaa. Subxaanaka yaa Ilaahay, war bilcaan mays war kugu soo celin karin. Rasuulka Alle warka ku celin jireen sala allahu alay wasalam. Waa maxay waxaad sheegaysaa? Oy la hadli jireen oy yani dhihi jireen yaa rasuul saan maahan. Bal Caaisha oo khayru khalqillah la nool oo firaashkeeda nabiga waxay ugu soo degto, rasuulku wuxuu yidhi Caaisha markaad ii caraysanta waan aqaanaa, maxaad ku taqaanaa? Wa rabbi Ibraahim baa tiraa, Allah Ibraahim rabbigiisaan ku dhaartay. Marka kale wa rabbi Maxamed bay ku dhaarataa. Markii nabigu caroosana wa rabbi Ibraahim bay tidhaahdaa. Haye, ka war marka waxaad doonaysaa inaan lagulama hadlinba, say ku dhicin kartaa? Waa Rabbigiin ka cabsada subxaana wa tacaala kan oo wanaajiya wax fiican oo waxaa waajib ku ah ninka inuu sawjadiisa dhowro oo ka caroodo ama uu ka masayro xumaanta. Dhowridda laguu sheegaya waa miduu Allah yidhi quu anfusakum wa ahliikum naara, dadkiina iyo ehelkiina naar ka badbaadiya. Haweenta aad qabtid diinteeda waa inaad dhowrtaa,